Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka degan yahay Muqdisho caawa wax baa ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariin adag ayaa halkaasi looga soo diray. Dadkii la barakiciyey ee la dulmiyey ee laga saaray dhulalkii dowladda ayaa halkaasi isugu tegay oo buux dhaafiyey. Dacwo ayaa halkaasi lagu qoray oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha ku hoolan dhulboobka xooggan ee xargaha goostay ee ka soconaya in badan oo Muqdisho ka mid ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa. Beeshii Murusade ahaydna afka ayay furatay oo waxay leedahay cagafta iyo sidoo kale ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay soo abbaaraan Dayniile oo ay soo hamiyaan dhulka halkaasi ku yaalla inay dagaalami doonaan, ay dhulkooda difaacan doonaan oo abka ab ay ku noolaayeen. Waxa ay sheegeen in taasi ay ka xigaan geeri, weliba dhaar ayay ku mareen in Xasan Sheekh iyo cagaftiisa iyo ciidankiisaba ay iska difaacayaan. Ila daaba nabadoon Xalane.
Hadda waxaan maqlayay inuu u soo faysanayo oo u socdo dhulkii intay ka hartay bad qabtay Dayniile. Reer Dayniile waa kuu diyaarsan yihiin, Xasan oo iskaga sii horta. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad maaragtay Xasan iyo ciidamadiisa iyo cagaf-cagaftiisa ay Dayniile aadaan, tuma wallaahi nagama caashi maayaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay banaanbaxa xilliga uu qabsoomayo. Waan kula wadaagayaa xog kooban ayaana barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Waxaa marka hore caawa guriga madaxweynaha, waa madaxweynaha musharax madaxweyne wey, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degan yahay Muqdisho isugu tegey dad badan oo cabasho ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dadkii uu u dhaartay madaxweynaha ee kutubka jaamaca gacantiisa uu u geliyey inuu sharafkooda difaacayo, cirdigooda difaacayo, amnigoodana uu mas-uuliyad gaara iska saaray. Dadkaasi oo Xasan Sheekh u sacbatumayey, soo dhoweeya doorashadiisa, ku faraxsanaa in mar labaad uu ku soo laabto Villa Soomaaliya, ayaa maanta madaxweynihii waxay ka yihiin cabasho. Waxa ay cabashadooda iyo dacwadooda la wareegayaan cid kasta oo wax ka geli karta. Mucaaradkii mid walba albaabkiisa ayay garaacayaan habeen iyo sidoo kale maalin. Waxaa la socotaan sidoo kalena xusid mudan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed si gooni ah uu u qaabilay dadkan. Sidoo kale waxaa la socotaan in Xasan Cali Kheyre si gooniya uu u qaabilay Rooble, caawana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa maanka ku haysaan dhinaca kale in madasha samata bixinta Soomaaliyeed dadka la barakiciyey ee dulmanayaasha ah ee cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh la duldhigay in iyaguna si isku mid ah ay u qaabileen. Hotelka Jaziira dhowr jeer kulamo ayaa ka dhacay oo madashu ay la yeelatay dhammaan xubnihii dadkii la barakiciyey. Weliba guddi ayay dadkaasi samaysteen oo dacwadooda qaada, sidoo kalena u geeyay cid kasta oo wax ka geli karta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyac dhihi karta. Xubnahan mucaaradka ah ayaga waxa ay soo gudbinayaan dareenka bulshada iyo sidoo kale dhibaatada ay ka tirsanayaan madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa. Laakiin waxa wax ka qaban kara arrintan, wax ka geli kara, Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtami kara waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh kama uusan xishoonin waayeelka sariirta saaran ee dhulyaalka ah ee xanuuno badan la daalaadhacaya ee haddana aanan awoodin in uu ka guuro dhul dowladeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh kama uusan xishoonin hooyada foolanaysa ee u baahan in isbitaal la geeyo iyo midda umusha ah ee sariirta la saaran markaasi canugeeda yar ee markaasi berito laga yaabo xitaa dalka inuu waxtaro, dadka iyo diintana uu anfaco. Madaxweyne Xasan Sheekh kama uusan xishoonin hooyadii isaga dhashay oo kale, ama hooyo waxaa la arkay dhagax tuuraysa, hooyo waxaa la arkay ilmeynaysa, hooyo waxaa la arkay caruurteedii la jiifta ee waddooyinka caasimadda, waxaa la arkay hooyo kaamamka Muqdisho la wareegaysa caruurtii ay dhashay, sidoo kalena la tuugsanaysa. Maxaa intaasi oo dhan hooyadaasi ku kalifay? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkii ka saaray, iyadii oo markii hore dab aan shidan karin Ayaa haddana bannaanka lasoo dhigay. Ganacsato maalqabeenno ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh miiska u saaray malaayiin doolar ayaana arrintaasi ka dambeeyey. Nasiib dare aada u baahsan ayaa Muqdisho ka jirta. Dadkan marka maalinba albaab ayay garaacayaan, mas-uul Soomaaliyeed ayay la kulmayaan, oo weliba kuwa ay isleeyihiin berita Xasan ayay xafiiska ka bedeli karaan marka la gaaro doorashada Soomaaliya. Caawa guriga murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa isugu tegay oo buux dhaafiyey dadkii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dulmanayaasha ah ama kuwa danyarta ah ee laga saaray dhulalkii dowladda ama danta guud. Dadkan waxa ay isugu jireen qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda, kuwii laga saaray xero Horseed degmada Hodan oo Tarabuunka ku dhow, kuwa hadda lagu soo wajahan yahay ee Dayniile, weliba dhulka Oodweyne, kuwii laga saaray dhulkii Siinaay iyo kuwii kale ee laga saaray Debdemiska iyo dhul walba oo dan guud ah oo dowladda Soomaaliya maalin un dad Soomaaliyeed ay ka barakicisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadkaani waa uu dhegaystay cabashadoodana, mar hore ayuuba u bandhigay adduunka. Waxaana la socotaan xubnahan mucaaradka ah in ay dalalkan caalamka ay tagaan, sidoo kale loo sameeyo casuumaad. Sidoo kale waxaa la socotaan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dalkii ka maqan yahay oo uu jiro mid ka mid a wadamada shisheeye ee ajaanibta ah ee Soomaaliya markaasi kor ka eega xaalad ahaan. Sheekh Shariif hadda marka waxaa la leeyahay dacwadda dadkan ayuu qaaday oo feelkooda ama galkooda ayuu la wareegayaa adduunkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dacwadda ay ka tirsanayaan ayuuna gudbinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadkan ayuu marka xaal wareystay. Dadkan marka kelmado ayaa la siiyey si ay u nafisaan oo ay dareenkooda usoo bandhigaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ula hadlaan. Waxaan ka soo qaadanay Nabadoon Xalane, waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka iyo nabadoonada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, beesha Murursade ayuu ka dhashay, waana nabadoonka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haatanna ah murashax madaxweyne oo u taagan xilka ugu sareeya ee Villa Soomaaliya. Nabadoon Xalane waxa uu leeyahay annaga welina ma soo gaarin wajaanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo cagaftii dowladda. Waxa uu leeyahay laakiin maalintii naloo soo bareero oo la isku dayo in nala barakiciyo, waa inaan dagaalami doono, sidoo kalena aan iska dhicin doono cagafta, sidoo kale ciidanka iyo Xasan Sheekh udhiisa oo aan iska difaaci doono ayuu leeyahay. Nabadoon Xalane afka ayuu furtay, waxa weye annaga aqbali mayno waxaasi iyo wax lamid ah iyo wax u dhow, xitaa daandaansina kama yeelayn ayuu leeyahay Xasan Sheekh. Dadkan Murursado Daynila iyo degaan dhulka Oodweyne ayaa hadda loo socdaa sida xantu ay tahay, laakiin waxay leeyihiin annaga waa u diyaarsannahay inaan iska difaacno ciidanka iyo cagafta Xasan Sheekh. Bal isaga ayaan kuu fasaxayaa. Dhinaca kale waxa uu ku baaqaya in dadka reer Muqdisho ay banaanka usoo wada baxaan, weliba ay ka qayb galaan banaanbaxa hadda loo madlan yahay. Ila daawo muuqaalkiisa oo ila dhammayso. Xasan Sheekh waxa uu u reebtay malaha, ila daawo.
Tahay ma soo baxaynaa? Warkaa madaxa ku aadiyay gacmaha korta, war ma soo baxnaa? Shucuurteena ma muujinaa? Waxaan qabnoo gudaha. Madaxweynow, kaama daalayno inta aad shacabkaada barakicinayso, aniga shacabkaanana odayguna horta kuwaan hooyada cabaada waayeelka ah, gabadha meeshaan hadda ka istaagtay oo ayadoo iskool jirta gurigeeda gabaahiirta laga dhigay, horta ayagaasaan oday u nahay ogow. Intay cabaadayaan ay ooynayaanna annaga murugana. Adigana waxaan ku leenahay ka daa dadkaaga ha barakicinin, dadkaaga ha barakicinin. Adaa madaxweyne u ah, adaa waalid u ah, adaa warase u ah, adaa madaxweyne u ah, adaa liidar u ah, adaa lagaa rabaa. Haddii aad xero ama goob dadweyne ama xero meel dowladeed aad ka maarmi weyso, walaalow, dhulkaan ilaa iyo Balcad, dhulkaan ilaa iyo Cadale, dhulkaan ilaa iyo Webi jiro, walaalow, afar goofaa ku filane inta u gadid, u dhistid, biyo u gelisid, maaragtay, caafimaad iyo iskool ugu samaysid, halkaan dega dheh. In alarda lilah yuritu man yashaa. Adaa madaxweyne u ah, laakiin sitaahoo criminal ay yihiin ciidamo cagaf cagaf wata, haddaad tidhaahdo suxuurta ku dheelmada ay derbiga kor uga soo dhacaan ee la raacdeeyo cagaf cagafta lagu qaado, meelay aadaan ay la yihiin.
Adigana aad leedahay madaxweynaha. Adeerow macaanow, annagana waa kuu jeednaa, adigana waa isku jeedaa, beesha caalamkana way kuu jeedaan, Ilaahay ku abuurtana wuu kuu jeedaa. Intaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad ka xishooto. Maxaa soo haray? Hadda waxaan maqlayay inuu u soo faysanayo oo u socdo dhulkii intay ka hadlay badqabtay Dayniile. Reer Dayniile waa kuu diyaarsan. Waxaan kuu sheegayaa haddii aad maaragtay Xasan iyo ciidamadiisa iyo cagaf cagaftiisa ay Dayniile aadaan, tuma wallaahi naga macaashi maayaan. Inta karaankeenana waa isku waxaa waa reer Dayniile dadka ma dulmiyaan, dulmi ma jirto, qof gooni loo weeraraa ma jirto. Waxa waaye laakiin haddii la dulmiyo oo la soo aado dhulkooda ka ab ka ab la soo aado, cid ka macaashaysa ma jirto. Ama dowlad ahaaw, ama shirkad ahaaw, ama shaksi ahaaw, Ilaahay hortiisa tuma wallaahi inaadna ka istifi ha laga joogaa. Haddii laga joogi waayo, aniga odaygayaan ahay, meel kas odayga caasimadaan ah, odayga dhibanayaasha guudaan ah, laakiin si qaasa waxaa maanta ula hadlayaa dadka lagu socdo oo cagacagafta ay ku socoto, maadaama meelihii kale la soo cunay, meesha bad qabto oo dadkii la cunay ay u qaxeen Dayniile waayo. Gabadhii iskoolka iyadoo jirta laga kiciyey Dayniilay degan yihiin. Hadda waxay tiri waana loo soo socdaa mar dhow Dayniilaa la maaragtay aa la kici rabaa. Runteedu waayo adeer waa deganaane, cid kaa kici kartana ma jirto. Cagaf cagaf iyo canug dhalaho waaru fadlisitana waa iska dhicinaynaa insha Allah. Waxaa idinkugu baaqayaa soo baxa khamiista, dastuurkaa noo ogol. Waan ku celinayaa, laamiyadayaa la gubin, annagaa iska leh, Xasan ma leh. Baabuurtayaa la tuuriyaynin, annagaa iska leh. Dukaamadayaa la jijabinin, annagaa iska leh. Dalka horta annagaa iska leh. Ciddii waxaa samaysaa iyadaa dembiilaha, ciddii waxaa samaysaa haddaba iyadaa dembiilaha. Boorar soo qaata, soo banaanbaxa, meel kasta ka soo baxa, shucuurtiina muujiya. Waxaad ka xun tihiin madaxweynaha u sheega, adduun weynahana waa idin arkayaa, annagana waa idin horkacaynaa, waa idinla jirnaa insha Allah. Wax idinka hallaabaa lama ma jiraan. Haddii odayaal idinka tageen, annagaa odayaalow idinla joogna insha Allah. Waxa waaye waxaa la yidhi muddad huudheeya dhowr shaati oo fiican lagama waayo. Odayaasha Hawiyaha hadday qaar xumaadeen, aniga iyo Cabdiqaadir iyo Xaadoole iyo boqolaal fiicana idiin joogna, annagaana odayaashiina insha Allahu. Waxaan kaloo idiin sheegaa dalku isbeddela ka dhici doona insha Allah dhowr bilood kadib. Samata bixinta odayaasha hogaaminaya nin kamidana soo baxaya. Kollayna ayagaasaana dhulka dowladda hal wareegta ku soo saari doona, ama ha ugu talagalaanu sidii hore u ahaan jirtay, ama ha siiyaanu dalkii dadkii deganaa 20kan sano insha Allahu. Ayagaasaan ka warsugaynaa. Cabdirasaaqna waan maaragtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurana waana maqlayaa, iyo Koofi, ragga xildhibaanada ah iyo mas-uuliyiinta ah. Haddii aan qalday nafii shaydaan waaye, haddii aan asiiban Ilaaha ku mahadsan. Ha la soo baxo banaanbaxa iyo khamiistaa noo badan insha Allah. Balan ma tahay? Ma soo baxaynaa? Warkaa madaxa ku aadiyay gacmaha korta, war ma soo baxnaa? Shucuurteena ma muujinaa? Waxaan qabno gudaha aan ku jirno bannaanka ma keennaa? Laamiga ma gubaynaa? Baabuurta ma jibinaynaa? Dukaamada ma jibinaynaa? Dhagax tuur maan bilaabaynaa? Soo afkaarteena ka hadli mayno. Yaana qixiyey kii aan dhaarini soo ma aha? Yaa dalkan saan u galay soo madaxweynaha aan dhaarini ma aha? Anigana waa nagu dhacaysaa oo aniga asaga isku dambiilaan nahay, niman la yidhahda Hawiyaan ka dhalanay. Waxa waaye waxaa hadda la marayaa in la yidhaahdo nimayahow hadda kadib niyo Hawiyuhu madaxweynenimadu niyo say tahay ma samayn karaa? Hawiyu waa samayn karaa, dad sharaf lahaa ku jira, Waxa waaye hadduu asaga xumaada dad sharaf loo karaamo lahaa ku jira. Insha Allahu adduuweynaha iyo qabiilada kale yaysan naga quusanin, raalli ahaada insha Allahu. War Xasanow, dadkaaga uu dhimri. Asalaamu calaykum.